Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Soo dhawaad asxaabta qaaliga ah. Maanta saacadihii aan weli ku jirnaa unitka shanaad, pageka oo 69aad. Marka maalinta dhaweyto waxaan baranay qaybtan oo ah saacadda oo tam saatlar ah, xilliga saacadda exactly subixii, xilliga lunch timeka, qadada, habeenkii. Then saacaddii oo dhiman aan baranay, iyadoo dhiman oo lambaro bis ah iyo iyadoo maxaa la dhahay iyo ah maxay ahayto tam saatlarkan laftirkeeda oo ah jumlada waatanaha saacaddii oo nambaro ah iyo iyadoo haddana jumlad ah oo dhiman ayaan baranay. Marka kala iyo çeyrek var, var iyo kala ayaan baranay insha Allah. Maanta waxaan baranaynaa qaybta oppositekeeda ah oo ah nus saac markay tahay iyo bar iyo bar iyo maxaan baranaynaa micnaha dhaaftay saacadda, intaasay dhaaftay, 6dii ay dhaaftay 20 daqiiqo, 15 daqiiqo, 10 daqiiqo, ayadoo marka oo lambara ah iyo ayadoo jumlada sida sidaan oo kaleeto jumlad la gelinaa, lambar aan la isticmaalaynin oo jumlada isticmaalaysid, jumlad ahaan u isticmaalaysid. And then maxaa la dhahaa tan oo laftirkeeda ayadana marka midan oo bucukta ah waa qaybtan ayaa waxay noqonaysaa iyadoo jumlad ah. Then haddana qaybtan ayadoo jumlada ah ayadana waa tan ahaa oo jumlad laga dhigaya, jumlad la gelinaa dhammaystiran insha Allah. So marka hore maxaa usoo baranay inay saniye ay tahay micnaha secondska ama ilbiriqsiyada. So 60 saaniya 1 daqiiqa lamid tahay, 60 daqiiqana hal saac ay lamid tahay. Qof kasta xisaabaadka kusoo dhigan iskuulka. Then 30 daqiiqo waa yarım saat, nus saac aa dhigi kartaa ama buçuk. So 15 daqiiqana çeyrek waa soo qaadanay. So saat kaç. Waxaa imaanaynaa marka iyo bar, buçuk. So maxaan dhahaynaa altı buçuk. Subax markay tahay lixdii barka maxaan dhahaynaa altı buçuk, altı buçuk, altı buçuk. Waxba iyada da iyo ta iyo midda laguma daraayo. 12kii barkii oo xilliga qadada ah maxaan dhahaynaa 12 buçuk, 12 buçuk, 12 buçuk, 12kii barkii. Haddana maxaan dhahaynaa markay tahay 19ka iyo 30ka waa halka saac iyo bar habeenimo, maqribkii. So maxaan dhahaynaa akşam haddii lagu dhaho waa maqribkii. Maxaan dhahaynaa yedi buçuk. Saacadda maxaa lagu dhawaaqaa? Yedi buçuk. So maxaan imaanaynaa hadda dhaaftay, tanay opposite ku tahay oo ah oo dhiman. Inta maxaan dhahaynay saat on, saat ona çeyrek var. Maxaa raacaysa inta ya ama a. Haddii shaqal u dambeeya aan ku darayna, kadib a aan ku darayna ama e aan ku darayna. Haddii uusan shaqal u dambeyna, ünsüz ama xarfaha weynka u dambeeyaana a aan ku daraynaa bis. So maxay noqonaysaa 10 çeyrek var, sagaalkii oo dhiman 15 daqiiqo, tobankii oo dhiman, sorry, 15 daqiiqo. So hadda waa sagaalka 45. Meeshaan dhihina sagaalka 45 waxaa ka fiican tobankii 15 daqiiqo dhiman. Çeyrekna waa maxaan lahay 15 minute ama 15 daqiiqo, 15 dakika. So inta maxaan dhahaynaa tobankii ayay waxay dhaaftay 15 daqiiqo. So meeshaan oo ya-da ama aada lagu daraya markii saacaddu ay dhaafto, inta waa markay u socoto. Masala iskuulkan u socda a lagu daraa soma okula gidiyorum, eve gidiyorum. So tanna markii saacaddu ay dhaaftay meesha maxaa adeegsanaynaa ya i lagu daray ama i haddii oo shaqal uusan u dambeyn. Masala inta waa tobankii iyo 15 daqiiqo. Maxaan dhahayaa onu. Meesha hadda ona inta ka dhigaya, ona waa u socotay saacadda hadda, laakiin maxaan ka dhigayaa u, onu. So meeshaan iida waxay u taagan tahay, iidaana u taagan tahay, iida dhibicda u taagan tahay, u ay u taagan tahay, uda dhibcaha lana way u taagan tahay. Afartaas waa loo bedeli karaa, macnaha waxay ku xiran tahay shaqalka ka hor ayaa fiirinaysaa. So ona maadaama oo ay tahay inta waa inaa u ka dhigaa, oni kama dhigi kari because sharciga waxaan aan dhinac maraya kalini injo waan kusoo baranay buugga grammarka qaybta koowaad oo buuggan aikiga. So maxaan dhahaynaa 10 çeyrek geçiyor. Geçiyor way dhaaftay, macnaha geçiyor inta maxay ahayd? Var dhiman, intana geçiyor dhiman, macnaha way dhaaftay. Geçiyor, geç haddii lagu dhaho soo dhaaf. So 10 çeyrek geçiyor, tobankii waxay dhaaftay 15 daqiiqo. Intan maxay noqonaysaa? Waa adiga afartii iyo 15 daqiiqo. So maxaan dhahay afartii maxay dhaaftay 15 daqiiqo, doorta afarta ah. Marka waa inaa u ku daraa inta u dördü inta u ah. So inta uda dhibicda laga qaadanaysaa. So maxaan dhahayaa dördü çeyrek geçiyor, toban afartii ayay waxay dhaaftay 15 daqiiqo. Dördü afartii ayay çeyrek geçiyor, 15 daqiiqo dhaaftay. So haddana inta waxay noqonaysaa saddexdii iyo 20. Marka waxaan dhihi rabaa saddexdii iyo 20 daqiiqo dhaaftay. So maxaan dhahayaa üçü yirmi geçiyor. Üçü, üçü waa saddexdii, maadaama inta u ay tahay intan waa inaa u ka dhigaa. Üçü yirmi geçiyor, saddexdii ayay 20 daqiiqa dhaaftay. Yirmi waa 20, geçiyor ay dhaaftay. Haye, toban maxaa soo haray? Toddobadii iyo toban saddex iyo toban daqiiqo.
Marka toddobadii waxay dhaaftay 10 daqiiqo. Maxaan dhahayaa? Yediye, yedi ay ahayd meeshan, yedi i ay ku ekeed. Maadaama shaqal kale inaan ku daro ay muhiim tahay, waa inaan ya-dan qaataa, then iidan aan ku dara. Hore oo soo qaadana sharciyadan. Then maadaama inta ii tahay, intan i aan ka dhigay. Haddii ay ahaan lahaydna i le unbu ka dhigi lahaa. So maxay noqonaysaa? Yedi on geçiyor, yedi on geçiyor. Toddobadii waxay dhaaftay 5. Alright, meeshaan buçukta ahayd maxaa imaanaynaa hadda ah jumlada la adeegsanaya oo saacaddii dhan laga tegay. So maxaan dhahayaa? Buçuk. Annem hooyadeeda her gün subax kasta, her gün maalin kasta, sorry, gün waa maalin, her gün maalin kasta yedi buçukta kalkıyor. Waxay kacdaa yedi buçukta markay tahay. Taada maxaa ugu daray? Because waa timeka ay kacayso, xilliga kacayso. Yedi buçuk ma dhihi kara, yedi buçukta kalkıyor, waxay kacdaa. Marka jumlad markaa isticmaalaysid, lambar uma baahnid inaad qortid. Meeshaan aa yedi qortid iyo buçuk ba haddana kalkıyor, halkan annaga gelisid her gün, meeshaan lambarkaa qortid uma baahan. So lambarka bedelkeed maxaa qornay? Yedi buçukta, toddobadii iyo barka ayay kacdaa, kalkıyor. Bizim anaka, bizim dersimiz anaka darsigeenu ama cashirkeenu bir buçukta bitiyor, wuxuu dhammaadaa toddobada, maxaan ka wadaa, kowda iyo barka, 7 saac bar aniga dhahaa badanaa. So haddaa toddoba anoo dhahay aragtaa ila yaabinina, maxaan ka wadaa? Kowda iyo barka. So bir waa kow, soo maaha? Buçukta waa kowda iyo barka, bitiyor ayuu cashirkeenu dhammaadaa. Bizim dersimiz anaga cashirkeenu bir buçukta bitiyor, wuxuu dhammaadaa toddoba, kowda iyo barka, sorry, kowda iyo barka. Carabka la qabsay, 7 saacaan dhaha aniga iyo bar. Sizin işiniz adinka shaqadiina, sizin işiniz adinka shaqadiinu, iş waa shaqo. Marka sizin işiniz adinka shaqadiinu altı buçukta bitiyor mu? Ma dhammaanaysaa toddobada iyo barka, lixdii barka, sorry, altı waa lixda, altı. So sizin işiniz adinka shaqadiinu altı buçukta bitiyor mu? Ma dhammaanaysaa? Waa marka waa su-aal. Bitiyor mu? Sizin işiniz altı buçukta bitiyor mu? Adinka shaqadiinu lixda iyo barka ma dhammaanaysaa? Masala haddii dhamaanayso waa dhamaanaysa, haddii dhamaanay ma dhamaanayso, maaha? Maxaa ku bedelaysiin hadhow? Bizim işimiz ama benim işim waa dhihi karta. Benim işim altı buçukta bitmiyor, ma dhamaanaysa altı buçukta, yedi buçukta bitiyor aa dhihi karta. So haddana xaggee imaaneynaa? Qaybtan. Qaybtanu waa isla tan kuwan oo ahaay dhaaftay geçiyor, daqiiqo iyo geçiyor ahayd ayaa waxaa laga dhigayaa jumlado, ayadoo jumlado dhammaystirana. Masala awal waxay ahayd intaas saacad bise unbay ahayd, laakiin hadda shaqo la qabanaya lagu daraya. Masala waan soo kacaa, waan baxaa, gurigan ka baxaa, xilligaasaan seexdaa. So maxay noqonaysaa? On beş toban iyo 15, micnaha tobankii 15 ayaan guriga kasoo baxaa. So onu çeyrek geçe evden çıkıyorum. So meesha geçiyor hadday ahayd, geçiyor ayadaa ugu dambeysay, so shaqo kale kuma jirin. Laakiin hadda maadaama aan ficil iyo isim aan kusoo darsanay, geçe aan ka dhigana meesha geçiyor ahayd. Geçe maxay isku bedeshay? Meeshan geçiyor ay ahayd dhaaftay, intana geçe waa isku meesha un, halkan unbaa geçe oo macnaha aan waxba lagu darin ilaa geçiyor, evden çıkıyor laba ficil ma adeegsan karso. Inta waa inaa geçe ka dhigo, evden çıkıyor. So maxaan dhahay? Onu çeyrek geçe markay dhaafto tobadii iyo tobankii iyo 15 daqiiqo markay dhaafto ama ay tahay toban iyo tobanka shan daqiiqo, evden çıkıyorum ayaan guriga kasoo baxay. Evden çıkıyorum, işten çıkıyorum, okuldan çıkıyorum waa dhihi kartaa. Haddana meesha waxay ahayd tobankii afartii, micnaha afartii iyo 15 daqiiqo. Maxaan dhahayaa? Dördü çeyrek geçe Ali geliyor. Markay tahay afarta iyo 15 daqiiqo ama afarta markay dhaafto 15 daqiiqo ayuu Cali imaanaya. Ali geliyor. Dördü çeyrek geçiyor awal bis ahayd, soo ma? Geçiyor waxay dhaaftay toban afartii 15 daqiiqo dhaaftay. Laakiin hadda maadaama jumlada aan dhamaystirayo, geçe ayaa meeshan kusoo adkeysanaya. So dördü çeyrek geçe Ali geliyor. Saacadda markay tahay afartii 15 daqiiqo ayuu waxaa imaanaya Cali. Haye, 3:20 Üçü yirmi geçe ders bitiyor. Markay tahay 3:20 daqiiqo ders bitiyor ayaa cashir ku dhamaanaya. Haye, yediye on geçe toddobadii iyo markay tahay 10 daqiiqo oo yediye on geçe otobüse biniyorum ayaan baska raacaya. Otobüs waa baska la raaco, otobüse biniyorum. Alright, hadda wax qaybtan waa dhameynay. Qaybtan cashirka hore qaybtan aan kusoo dhiganay iyo cashirka koowaad. So hadda su-aalahan ka shaqeynana insha Allah. Kadib haddii saacadda badnaanin, isim iyo dan iyo kadaaran baan u gudbaynaa insha Allah qaybtan ayadana iyo su-aalaheeda. Dan intaas kusoo adkeenaya because dadka maxay dhahaan saacadaha dheerdheerka waa lagu cajisaya.
Waa macquul because qofka cashirka markuu fahmo, cashirka lagu sii diro, mid kale lagu sii diro, xoga confusion ku qaada. Laakiin dadka qaar maxay tahay u boobsiya cashirka, saasaan u badiyey. So hadda maxaa imaanaynaa? Saacadahan aşağıdaki saatleri yazalım. Aan qorna saacadahan intana aşağıdaki boşlukları doldurun. Marka saacadahan adinkana adinkoo aad fiirinin soo qora. Marka qaybtan si fiican u fahamtiin, ku celcelisin, soo qora, then meeshaan answerka ka saxda. Marka kan waa saacadihii bisaa nala siiyey, kana jumladii nala siiyey, waa ayadan waa iyo maxaa nala siiyey ficilkii. So waa dhamaystireena ayaga dhan, insha Allah. So saacadda koowaad maxaana laga rabaa? Waa meeqa saac? Saat 11, soo ma? Saat 11. So meeshan waa saat 11. Saacadaha shabta haddaa xageen ku aragnay? Meeshan ku aragnay. Maxay? Saat 7, saat 11. Waa tanaa, fiiriya, saat 11, saat 9, waxba unaguma daraa. So inta maxaana laga rabaa? Saat 11, saat 11 qorayna bes. So wait. Saat 11, saat 11. On waa 10kii, birna waa hal. So saat 11. Alright, intaa imaana haddana maxaa intan tahay? Waa saacaddii oo dhaaftay, soo maaha? So qaybtan maadaama 15 daqiiqo ay dhaaftay, waa inta, waa groupkan. So meel kale ha u raadinin, waa inta. Maxay inta? Onu çeyrek geçiyor yi, maadaama 15 daqiiqo ay dhaaftay. So maxaan dhahaynaa qaybtan? Saat ikiye çeyrek geçiyor. So maadaama labadii ay tahay, maxaan dhahaynaa? Saat iki ayuu ahaa. So waa inaan ya ku daraa, ikiye çeyrek. So 15 daqiiqo ma ahayn, of course. Çeyrek, sorry, çeyrek, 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 çeyrek geçiyor, geçiyor. Waxay dhaaftay çeyrek geçiyor. So maxay dhaaftay meeshan? So waa saat ikiye çeyrek geçiyor. Waxay dhaaftay labadii ayay 15 daqiiqo dhaaftay. Çeyrek waa 15 daqiiqo, çeyrek geçiyor. So let's come, waa halkan. Marka waa qaybtana ka wadaa, qaybtan ayay noqotay. Then intaa imaanay iyo bar. Marka iyo bar, buçuk, buçuk intee kusoo aragnay? Buçuk waa tanaa, soo maha? 12 buçuk, saat yedi buçuk, saat intaan unbay ahaayeen. So maxaan dhahayaa? Maxay noqonaysaa? Geçiyor waa dhihi karaa, maxay ahayto, tam saatna waa dhihi karaa. So labadan waan dhihi karaa, kan waan dhihi karaa, saat buçuk bis waan dhihi karaa, geçiyorna waan dhihi karaa. Buçuk bis ka dheh maadaama ay buçuk tahay. So maxaan sameyneynaa? Maxay ahayd saacaddii? Maxay ahayd? Saat altı, somaha? Altı buçuk. So waa saat, sorry, altı, altı buçuk waa lixdii. Saat altı buçuk, buçuk, saat altı buçuk, altı buçuk. Tamam. Next maxaa kan ku xiga? Saat 11:20 geçiyor, soo maha? 20 ay dhaaftay. Saat 11:20 geçiyor, saat 11:20 geçiyor. So maxaan dhahaynaa? Saat 11. Kuwan dhan saacad waan ku dari karnaa, waan ka tegi karnaa. Micnaha saacad maana ku darin, saat mako saacad waa inaa sheegto, soo maha? Badanaa saat. So maxaan dhahayaa? Saat on meeqay ahayd? Sorry, waa hilmaaminta meesha ku qoraay. Waxay saacad 11:20 geçiyor. Ha, saat 11:20 geçiyor, maadaama 20 ay dhaaftay. So maxaan dhahaynaa? Saat 11, on biri waa inaan dhahaa. Marka on biri iyo ku daray 20 geçiyor because waxay dhaaftay 20, 20 geçiyor, 20 geçiyor. Saat 11:20 geçiyor, saat 11:20 geçiyor. I hope inaa fahmaysiin because saacadii ma aana qorin. Inaa soo celiyo dhib ma laha because halkaanay ku qorantaa, soo maaha? Soo saacadii ma qorin, lambarkaana maraya hadda. Lambarka afraad maxaan ka dhigay? Saat 11, maadaama 23 ay 10 ay u dhiganto kowda, 11-ka. So saat 11:20 geçiyor waa lambarka afraad. Saacaddii ma aanan qorin oo inta ku qoranta, saas darteed jumlada bisaan qoraya, waqti badan ku bixina marabno. So halkaana imaanay, inta waa dhiman, soo maaha? Dhiman waa halahan, waa groupkan, micnaha waa groupkan. Maxaan dhahnaa? Saat on Çeyrek var. Tan maxay qaadanaysaa marka? A ama ya iyo daqiiqadii iyo var ay qaadanaysaa. So waa inaa fahantaa saacadda markaa aragtid, waa inaa fahantaa. So si fiican u aqriya insha Allah, kadib saas uga jawaaba. Marka maxay noqonaysaa? 10kii 10 dhiman, 10kii oo 10 dhiman. Maxaan dhahayaa? Saat on, saat ona waa ina aa ku daraa, waa u socotaa soo maaha? Saat ona meeqaa dhimanaa? 10. Saat ona, saat ona, saat ona on var, saat ona on var. So maxaan ka dhigay? Saat ona, ona waa 10kii, ona on var waxaa dhiman 10kii oo 10 dhiman oo 10 daqiiqa dhiman, ona on var. So midda koowaad, saacadda qaybta koowaad weynta aada qaadanayso soo maaha? So maxay to waa tan aha. Marka waa qaybtan, waa groupkan. Saat ona çeyrek var, saat maxay to dörde çeyrek var, saat yediye beş var. Yediye meeshan lagu daro soo beş var. So saacada markaa aragtid meesha wax groupka kamid yihiin waa inaa fahantaa. Hay, kana waa 6dii oo 15 daqiiqa dhiman. Marka waxay noqonaysaa var unba, daqiiqada iyo varta aan qaadanaya. Marka so maxay noqonaysaa? Saat altıya, ya waa inaan ku daraa altıya, waa isla groupkan. Saat altıya maxay dhahaysaa? Maxaan dhahaynaa çeyrek var. Saat altıya çeyrek var. So maxaan dhahaynaa? Saat altıya, maadaama ay ahayd ya aan ku daraynaa. Saat altıya maxaan dhahaynaa? Çeyrek var, çeyrek var. Waxaa ka dhiman maxay tahay? 15 daqiiqo ayaa waxay ka dhiman tahay 6dii. So groupkan waa dhameynay, groupkan waa ka gudubnay, groupka labaadaan tegaynaa. Marka meeshan koox cusub noo bilaabo. Marka waxaan bilaabanaynaa koox cusub. Then intaa imaana marka qaybtan aşağıdaki boşluklar doldurun, meelahan banbanaan aan buuxinaan lahay. Marka inta maxay noqonaysaa? Meeshan maxaa la dhahaa? Televizyonda haberler, televizyonda, telefisyoonka ayaan haberler news, haberler waa newska başlıyor, wuxuu bilaabanayaa saacadan. So saacadan maxaa ka fahmaysaa? Inay saacad sharp ah tahay, macnaha tam exactly 7. So saacadaha sharpta xaggee kusoo aragnay hadaya ama exactly ah in waxba raacaynin? Maxay ahayd meesha hadda? Tan bar unbaa raacayay bucuk. Saacadaha tamka ah meeshaan kusoo aragnaha maanta dhan waa raadinaya, waa kuwaana saacadaha tamka ah, saat yedi. So maadaama uu filimka bilaabanayo waxbaa ku daraynaa, soo maaha? Saat hadda meesha maxay noqonaysaa? Saat sekizde oynuyor, saat sekizde oynuyor. So waxaan dhahaynaa maadaama ay tahay waqti uu bilaabanayo, hadda fiiriya, saat dokuzda işe başlıyor, exact saacad. So maxaan gelinaynaa meeshaan? Saat yedide aan dhahaynaa, yedide haberler saat yedide başlıyor. So waxaan dhahaynaa meeshaan yedide, yedi ayay ahayd. So maadaama tam saacad ay tahay maxaan dhahaynaa? Yedide, yedide toddobada, yedide markay tahay toddobada, exactly toddobada. Okay, nextiga kan ku xiga saat otobüse biniyor, waxaan baska raacayaa markay tahay maxaa la dhahay, markay tahay maxaa la dhahaa 8:20. 8:20 dhaaftay intee ku arkayna? Halkan. Maxaan dhahaynay markay wax dhaafta ayadana oo qaybta qoraalka ah oo qoraalka ku jirno maxaan qaadanaynay? Üçü yirmi geçe dersi bitiyor. So halkan maxaan ka rabaa? Daqiiqadihii, saacaddii, daqiiqadihii iyo gece inaan qorno, intaas bisaan kaga baxaya. So waa tanaha because jumladaa keenaysa. So saad maadaama ay dhaaftay 20, wixii 30 ka badan ayaa maxaa isticmaalnaa? Var. Wixii 30 markay saacadda 30 wixii ka badan ay dhaafto var aa isticmaalnaa. So maxaan dhahayaa? Saat sekiz, saat sekize yirmi otobüse biniyor. So saat sekiz so maaha? So six aan laga rabaa, six maadaama ay dhaaftay maxaan ku darayay? Six aada sekizi yirmi, sekizi yirmi, saat sekizi yirmi otobüse biniyorum, sekizi yirmi. I hope inaa fahmaysaan meeshaan ka keenay. Sekizi waa halkan, waa groupkan, soo maaha? Ha, waxaa ilaaba gece, sorry, gece ayaan ka tagay. Gece, gece micnaha waa way dhaaftay. Geçiyor ma dhahaya sababtoo ah jumla ka dambeyso. So maxay noqonaysaa? Saat sekizi yirmi geçe otobüse biniyor. Marka saacaddu ay dhaafto maxaan lahay 8da 20 daqiiqa dhaaftay ayaan baska raacaya. Waa groupkan dördü çeyrek geçe Ali geliyor, soo mahan? So waa halkan oo kaleeto. Masala waa tana saat 7'ye 10, saat 7'ye 10 geçe otobüse biniyorum. So halkaasaa ka fahmaysa maadaama jumlo ay tahay. Halkaana imaana toplantı goormuu dhamaanaya? Toplantı wuxuu dhamaanayaa 1.30-ta. 1.30-ta intee ka keena iyadana? Waa groupkan, soo maha? 6.30-ta. Maxaan dhahnaa inta bizim dersimiz darsigeenu 1.30'ta bitiyor. 1.30-ta markay tahay exactly 1:30 bitiyor ay dhamaanaya. So halkaa maxaan arka rabaa? Macnaha waxaa ugu celcelinaya inaa ina fahansiiyo meeshaa ka keenay ee horey aan ka boobsiinin su-aalaha in ku wareerin waxa intee ka imaadan qaabkii u socon, because isku dhex walaaqin wixii dhan. So saat, so toplantıda maxaan dhahnaa? Maxay dhamaanaysaa saat 1.30-ta. 1.30-ta, birta waa 13, waa saacad markay tahay 7 saac. So maxaan dhahayaa? 1.30-ta, 1.30-ta, 1.30-ta bitiyor, 1.30-ta. So 1.30-tana waa fahanteen soo meeshaa ka keenay. Toplantı saat 1.30'ta bitiyor waa halkan oo kaleeto, waa groupkan buçukta. So waxaa imaanaynaa kan ku xiga seni okulda bekliyorum, okulda bekliyorlar. So adiga markay saacaddu intaan tahay okulda bekliyorlar ayay iskuulka kugu sugayaan, okulda bekliyorlar. So maxaan gelinaynaa meeshan? Maxaa ka fahmaysiin markii intaan ay saacaddu tahay inay tahay dhiman kowdii, 11-kii, saacaddii kowdii, 11-kii oo dhiman, soo maaha? Çeyrek dhiman, çeyrek. So maxaan dhahaynaa marka? Waxaan dhahaynaa saat 11'e, 11'e, 11'e ee waa inaan ku daraa maadaama dhiman tahay. 11'e çeyrek, soo maha? Çeyrek, 11'e çeyrek, 11'e çeyrek var, 11'e çeyrek var ama saat 11'e çeyrek waa dhihi karaa, 11'e çeyrek var. So maxay noqonaysaa? Seni saat 11'e çeyrek var okulda bekliyorum. Markay saacadda tahay oo dhiman çeyrek. So dhiman intee groupkee ka keenay? Waa kan ahaa dördü çeyrek var. So ayadoo jumlo la gelinayo maxay noqonaysay? Markii jumlada la gelinayana waa tan ahaa çeyrek kala. Ha, çeyrek kala marka la isticmaalayo çeyrek kala, sorry, halkan çeyrek kala. So halkan maxaan dhahaynaa? Çeyrek kala, çeyrek kala saat 11'e çeyrek kala okulda onlar, okulda bekliyorum. So maxay noqonaysaa? Seni saat 11 çeyrek kala okulda bekliyorlar. Waxay kugu sugayaan iskuulka markay tahay 11-ka oo dhiman maxay 15 daqiiqo. Meesha ka keenana markii jumlada la gelinayo waa inta kala aan isticmaalin. Markay caadi laakiin lambarka tahay var un baan dhahaynay, laakiin markii jumlada la gelinayo kala aa lagu bedelaa meesha varta eed kala. I hope inaa ila socotiin. So marka kan ugu dambeeya hastanede. Hastanede meesha waxaan ka fahmaynaa ay dhaaftay, maadaama daqiiqada yartahay ay dhaaftay. Randevu var. Hastanede waa isbitaalka. Saat 12, 12, 12'ye buçuk, 12'ye çeyrek aan dhihi karnaa, 12'ye çeyrek, ikiye waxay qaadanaysaa e, soo maaha? Ikiye çeyrek randevu var. Markay tahay saacaddu maxaa la dhahay 12-kii 15 daqiiqo ee randevu maxaa la dhahaa appointmentiga ama ballanta ayaa ballanta laga helaa. So markii jumlo aan isticmaalaynay laba maraan soo aragnay kuwan. Markay tahay masala dördü çeyrek geçiyor waa markaysa jumlo ku jirin. Markay jumlo ku jirtana maxay ahayd? Maxaan dhahaynaa? Dördü çeyrek geçe Ali geliyor. So maxaan dhahaynaa hadda? Maxaan arka rabaa? Çeyrek geçiyor saacadan aan arka rabaa. So hope inaa fahmaysi meesha ka keenay. So maxaan dhahayaa? 12, 12'ye, 12'ye maadaama ay u soco saacaddu ay dhaaftay e aan ku darsanaa y. 12'ye çeyrek, 12'ye çeyrek, 12'ye çeyrek geçe, geçe meesha geçiyor ahayd geçiyor waxaan dhahaynaa markaysa jumlo ku jirin, laakiin markay jumlad ku jirto geçe ayaan kusoo adkaysanayna ku ekaysanayna. So 12'ye çeyrek geçe randevu var.
Çeyrek geçe randevu var. Randevu waxaa la helaya markay tahay 12'ye çeyrek. So waa groupkan meeshaa ka keena, waa groupkan. So I hope inaa fahanteen. Minaha waxaan waa laisku kaa walaaqayaa. So marka var, mar kala, mar maxaa laska kaa darayaa gece, geçiyor. So wixii confuse ugu noqon, si fiican usoo aqri insha Allah, ka shaqeeya, isku daya. Kadib marka wixii ka shaqeysa, wixii kaa qaldamay aa fiirisid, aa saxatid, weligaada ma ilaaweysid. Laakiin markii aad jawaabta iska fiirisid waxa la gelgeliyay, just filmna hal habeen daawato kale u hilmaamaysaa. So qaybtaana hadda imaanayna insha Allah, waa ku daraya saacadda hab iska dheeraato, wax yar waa boobsiinaya. Isim iyo den, isim lagu daray den, haddana isim kale lagu sii daray ya ama a kadar. So waa den ya kadar. So den hadaa aragtid, from that time until. So kadar waa until, ilaa. Haddaan dhaho masala laga soo bilaabo saakay ilaa hadda, laga soo bilaabo saacadda 7da markay ahayd ilaa hadda, marka waa laga soo bilaabo, from that time until. So den waxay u taagan tahay from that time, laga soo bilaabo, kadarna until. So jumlada markaa geliyo maxay noqonaysaa? Örnek waxaan dhahay tiyatro. Tiyatro waa meesha tiyaatarka, Somali National Theatre oo jira, tiyaatarka meelaha balfaleedka lagu qabta, riwaayadaha oo wadamada ay leeyihiin. So tiyatro akşam, tiyaatarka akşam markii laga soo bilaabo, akşam waa maqribka, akşam saacad markii ka bilaabato 11-ka oday ama 5ta galabnimo ilaa 2 saac, 3 saac ayaa akşam la dhahaa. So tiyatro akşam ondan markii ondan, so isimkan kubaad muxuu noqday? On. On waa saacad suma 10-ka. Kadib maxaan ku darsanay? Den. So qaybtan hadda way baxday, isim lagu daray isim altı den way baxday. Isimka labaad isagana maxaa lagu daraa? Ya ama a. So maxay noqotay? Tiyatro akşam ondan. Ondan waa groupkan, isimden 11, ondan 10-ka laga soo bilaabo ilaa 11, 11-da, 11 buçuğa. So meeshan buçuk ay ahayd, k ay ahayd, maadaama rabno inaan a ku darsano, waa inaan yumuşak G meeshii kaada ahayd u bedelno yumuşak G. So maxay noqonaysaa? Because buçuka ma dhihi karno, buçuka ma noqonayso. So maxaan dhihinaa? Buçuğa kadar sürecek. So saat tiyatro akşam maqribkii ondan. Ondan waa qaybtan isimkan lagu daray den. Isimka labaadna waa 11 buçuğa. 11 on birkan waa raacitaan, laakiin buçuğa oo isimka labaad noqonayo. Buçuğa kadib a aan ku darayna, yaa uma baahni, kadar sürecek. So to mahalkii tiyaatarka wuxuu soconayaa akşam ondan, 10-ka habeenimo, 11 buçuğa kadar, ilaa 11-da iyo barka. Meeqa saac soconaya halkaa? Hal saac iyo bar. 10-kuu bilowday, 11-kii bar oo dhamaanaya. So wuxuu bilowday habeenkii markay tahay 4 saac, 5 saac u dhamaaday. So maxaa meesha noqonaysaa? Maxaan ka fahmaynaa? Marka waxay u taagan tahay ondan, from, laga soo bilaabo, from 10 up to 11. Meesha ka dhihi 11, meesha ka dhihi lahayn ayaa maxaan is adeegsanaynaa? Ondan 11 buçuğa kadar sürecek. Tiyaatarku wuxuu soconayaa 10-ka laga soo bilaabo ilaa 11-da. Marka saacad marka adeegsanaysa, masala maxaa dhahaysaa? Iskuulka imaatay, maxaa dhahaysaa? Saat sekizden, sekizden, saat sekizden masala ilaa meeqa saac iskuulka joogtay? Saat sekizden 12'ye, 12'ye, 12'ye kadar okuldaydım. Iskuulka ayaan joogay laga soo bilaabo saakay 8-dii ilaa 12-kii barkii. So marka qofka rabti inaad waqti badan inta meesha aad joogto aa u sheegtid ayaa la adeegsadaa laga soo bilaabo xilligaas. Ilaa haddaad dhahdid 2 saacadood iskuulka joog, waa dhihi kartaa, laakiin laga soo bilaabo xilligaas, laga soo bilaabo isbuucii hore ilaa caawo halkaanaan joogaa, magaaladan aan joogaa. Laga soo bilaabo Arbacadii ilaa Khamiista magaaladan aan joogaa. So haddana inta maxay noqonaysaa? Bugün, maanta, sabahtan akşam. Marka inta saacad ma la sheegin, maxaa la dhahaa? Sabahtan akşam, laga soo bilaabo subaxii, sabahtan. So isimkan hadda muxuu noqday? Sabah waa subax, dantiina waa lagu daro tan. Marka horena waa usoo qaadana den iyo tan marka shayga lagu daraayo, sababta marna tan u imaato, marna den u imaato. Sababta waxay tahay waa soo qaadano sida he, pe, she, se, fe, ke kuway u dambeyso ta ay qaataan, inta kasoo hartana den ay qaataan. So saas darteed ayaa tan ku imaato. So halkan danay bay ahayd, tantan xagee ka imaataa dhihi. Qofkii la socday grammarka, qaybta grammarka ama cashiradan la socday buu fahansan yahay meesha ka imaatay xarfaha oo tanta ta'da qaataan. So masala iş, işten lesa, işten, ev, evden da ay qaadana, evdenna.
So maxay meesha aan ku bedelnay? Bugün sabahtan. Sabahtan waa isimkan, isim iyo dan lagu daray. Sabahtan way baxday. Dan isimka labaad muxuu noqday? Akşama kadar. Akşam muxuu ahaa? Maqribkii. Akşam soo ah adiyaan ku darnay, yaa uma baahnin maadaama shaqal u dambeynin. Kadar, kadar aan kadib ku darnay. Okuldayım. So bugün sabahtan akşama kadar okuldayım. Maanta laga soo bilaabo subaxii ilaa maqribka iskuulkaan joogaa. Bugün maanta, sabahtan akşama kadar, sabahtan laga soo bilaabo subaxii, akşama kadar ilaa maqribkii, okuldayım iskuulkaan joogaa. Qof saaxiibka ama walaalka aa rabto inaa u sheegtid maanta kutubaanaha aadaya. So maxaa dhahaysaa? Sabahtan akşama kadar ama sabahtan öğlene kadar. Öğlene, öğle, öğle waa xilliga qadada. Marka maxaa dhahaysaa? Sabahtan öğlene kadar kütüphanedeyim, kutubaanahan jooga. Işteyim shaqadaan jooga. Evdeyim gurigaan jooga. So xilligaas waxaa dhigi kartaa subax laga soo bilaabo, shal laga soo bilaabo ilaa maanta, isbuuc hore laga soo bilaabo ilaa isbuucan, saacadaas laga soo bilaabo ilaa saacadaas. So intaas oo loo adeegsadaa. I hope inaa fahanteen. Waa from that time until, from that time laga soo bilaabo waqtigaas, until ilaa xilligaa, until ilaa xilligaa. So bugün sabahtan akşama kadar okuldayım. Maanta laga soo bilaabo saaki subaxii laga soo bilaabo ilaa maqribkii waxaan joogaa iskuulka. Bugün waa maanta, today. Okay. Ocaktan Şubat'a kadar okul tatil. Ocak waxaa la dhahaa bisha January oo koowaad. Bilaha waan soo geliyey bisha. Hadaa bilaha aad garan weysid, maxaa la dhahaa, bilaha way ku jiraan, maalmaha way ku jiraan, aayilada way ku jiraan, familo macnaha cashiro maxaa jiraan cashirkan aan ahayn oo ku qorantaa bilaha af Soomaali ah, waa tegi kartaa. Familiga af Soomaali ah set kelimalara ku jiraan ayagana sidoo kaleeto, ereyada iska soo horjeeda, cagsiga isku ah. Waxaa kaloo ku jira macnaha familiga ama caayilada inta qof ay ka kooban yihiin waan soo dhigay iyo magacyadooda. Soo bilaha way ku jiraan insha Allah. So Ocak waxaa la dhahaa bisha January ama bisha koowaad ee sanadka, Janaayo Soomaalida dhahay Janaayo. Şubatna waa bisha February ama Febraayo ee sanadka, bisha labaad. Ayadana waa laba bilo isku xiga soma, kow iyo labaad ay kala yihiin. So maxaa rabaa inaan dhaho? Bisha koowaad ilaa bisha labaad iskuulku waa fasax, tatil waa fasax. So Ocaktan Şubat'a kadar, Ocaktan laga soo bilaabo bisha koowaad, Şubat'a kadar ilaa bisha labaad, okul tatil iskuulku waa tatil. Maxaa dhihi kartaa oo kale? Masala hadduu intaas ka badan yahay bisha kalaa ka dhiganaysaa. Bishan laga soo bilaabo ilaa Mart'tan, Mart'a bisha labaad, Mart waa bisha labaad ama March English la dhaho. So Ocaktan Şubat'a kadar okul tatil. So Ocaktan maxay qaadatay? Isimkan waa Ocak, soo maaha? Isimkan waa Ocak. So tantina waa kan dantii. Isimka labaadna waa Şubat, waa bisha labaad. Then meesha ya ama a ahayd a bisaan ku darsanayna maadaama Şubat ay taa u dambeyso oo macnaha shaqal u dambeyso. So Şubat'a kabacdi kadar waa kan aha. So Ocaktan Şubat'a kadar okul tatil, laga soo bilaabo bisha koowaad ilaa bisha labaad iskuulka waa fasax. Saacaddii waa tanaha iyadana, saat 12, 12 buçuktan, 12 buçuktan, 12. Marka hadda saacaddii isimka waxaa u taagan 12, 12 buçuk ayaa waxay u taagan tahay isimkan. Dantii waa tanaa oo lagu daray 12, 12 buçuktan, 12 buçuktan waa qaybta koowaad. Qaybta labaad 15, 15 buçuğa kadar, 15 buçuğa ama üç buçuğa aa dhigi kartaa. Üç, üç because sanadka marka waxay u qorantaa 9-ka galabnimo, soo maaha? 15 ama 3-da galabnimo ka wadaa, sorry, 9 saac iska dhaha aniga. So maxaa dhigi kartaa halkan? Üç buçuğa kadar. So isimka labaad waa on, maxay noqonaysaa? Üç buçuk. A adiina waan ku darsaday maadaama buçuk ay u dambeysay, k oo a ka dhigay. So 15, 3.30'a kadar toplantı var. Waxaan meeting leenahnay kasoo bilaabata saacadda 12.30 markay tahay ilaa laga soo bilaabo saacadan ilaa 3:30-ka toplantı var. Toplantı waa shirka ama meetingka. So saat 12.30'tan 3.30'a kadar toplantı var. I hope inaa fahanteen. Marka su-aalahan ka shaqeynayna kadib waa ina fasaxayaa, ma rabo inaa saacadda idinku dheereeyo. Aşağıdaki cümleleri örneklerdeki gibi tamamlayalım. Jumlooyinkan hoos ku qoran sida örnegyada aan kusoo barnay camal oo dhamaystirno. Marka wadadan un baan raacaynaa. Masala maxay noqonaysaa meeshan? Maadaama hal isim aa nala siiyey, marka hal isim maadaama nala siiyey, haddaan dhaho kasoo bilaabato, kasoo bilaabato haddii aanan dhaho, waxaan rabaa ku dhamaato inaan helo. So maxaan dhahayaa? Saat 2'ye kadar, Saat 2'ye qaybtan labaadan qaadan. Marka qaybta hore waa iska dhaafaya, isimkan dambe intaanan qaadanaya. Saat 2'ye kadar oraya geliyorum. Ilaa adiga labada waan imaanaya xagga. Saat 2'ye kadar oraya geliyorum. So maxaan dhahayaa? Saat 2'ye kadar. So inta maxaan ka dhigayaa? Qaybtan iga qari, qayb labaad. Saat 2'ye kadar. So maxaa nalsiiyey? Saat 2. Ya waa inaan ku darsada maadaama shaqal u dambe. 2'ye kadar oraya geliyorum. Saat 2'ye kadar oraya geliyorum. So maxay noqonaysaa? Hal isim aa nala siiyey, laba isim haddii nala siin lahaa kan iyo kanaa ka dhigi lahayn. Hal isim haddii nala siin lahaa, haddaan dhaho saat 2'den oraya geliyorum, laga soo bilaabo xilligaas halkaasaan imaanaya. Laakiin maxaan dhihi karaa? Ilaa labada waan imaanaya, ilaa labada, ilaa labada, until 2. So saat 2'ye kadar oraya geliyorum. Ilaa labada waan imaanaya xagga. Oraya waa xagga oo halkaasi ahayd oraya xagga maadaama usoo ceshata oraya geliyorum. Melda gabadha la dhaho sabah 8 saat, sabah 8, six waa sideedda, buçuk iyo barka, akşam 7. So labada isim waa nasi. Isimka koowaad waa 8.5, isimka koowaad. So maxay noqonaysaa? Buçuktan. Maxay noqonaysaa? Sabah 8.30'tan akşam 7'ye kadar. Akşam waa kan, isimka labaad waa yedi ee aan ku darsanaya 7'ye kadar. So hope inaa fahantay. Waxaan dhahayaa saat 8, 8.30'ta, buçuk, buçuktan taa waxaan ugu daran waa garanaysiin. Saat 8.30'tan akşam 7'ye kadar. Yediye, yediye ye aan ku darsanaya kadar, kadib 7'ye kadar. So saat 8.30'tan akşam 7'ye kadar. Akşam 7. Kuwan anaa iskaga soo darsada, waan ka tegi karnaa, waxba dhibaata ah malaha. Keliya anaga waxaa noo muhiim hadda yediye iyo buçuktan. Markaas intaan ayaa maxay tahay anaga jawaabteeni iyo 7'ye kadar intaasoo ku dar soo maha. So hope inaa fahanteen. Okay, waxaan imaanaynaa kan saddexaad, conference. Conference waa taqaana soma? Conference waa shir isagana. Conference waa English ergan. Conference Pazartesi. Pazartesi waxaa la dhahaa in maalinta la dhaho, maalmaha way ku jiraan ayagoo af Soomaali ah. Waan soo geliyay cashir ahaana usoo geliyay, waa cashirkan buugga aan ahayn, way ku jiraan. So maalmaha waxa lagu dhaho af Soomaaliga way ku jiraan, waa helaysiin. Pazartesi waxaa la dhahaa Mondayda ama maalinta Isniinta ah oo isbuuc bilowdo, micnaha wadamadan isbuuca u bilowdo, anaka Sabtiga noo bilowdo somaa wadamadeena. So pazartesi waa Monday ama Isniin, Jumaana waa Jimcaha. So isimka koowaad waa pazartesi, isimkan waa pazartesi. Isimka labaadna nala siiyana waa Juma. Haye, kabacdi maxaan dhahaynaa? Pazartesiden Cuma kadar. Pazartesiden waa inaa dentan ku daraa. Pazartesiden, then maxay maanay? Cumaya kadar. Juma a u dambaysa ya aan ku daraa, Cumaya kadar devam ediyor. Cumaya kadar devam ediyor. So maxaan dhahayaa? Pazartesi, pazartesi soma den aan ku daray. Pazartesiden Cuma kadar. Cuma, Cuma a maadaama ay ahayd, maxaan ku darsanaynaa? Ya. So maxaan dhahaynaa? Cuma ya, Cumaya kadar, dan kadar, Cumaya kadar. So maxay noqonaysaa? Pazartesiden waa isimka koowaad, Cumaya isimka labaad, a ya aan ku darsano, Cumaya kadar. So maxaan dhahnay? Conference shirka Pazartesiden Cumaya kadar devam ediyor ayuu soconaya, continue. Ereygan devam etmek waa continue, socosho. So Cumaya kadar devam ediyor wuxuu soconayaa laga soo bilaabo Isniinta ilaa Jumaa günü, micnaha isbuuca dhan, wiiga dhan uu soconaya. Waad ka fahmaysaa, wuxuu ku egyahay micnaha Jimcada. Sabah 8.30, sabah 8.30 öğleden sonra iki Türkçe öğreniyoruz. Goorma dhiganayna af Turkiga? Markii laga soo bilaabo 8:30 ilaa xilliga qadadaas markay tahay labada, xilliga qadada kabacdi haddana labada ilaa micnaha maxaa la dhahay ilaa labada. So inta maxay noqonaysaa? Saat 8.30'tan, sabah saat 8.30'tan öğleden. Buçuktan waa qaybtan isimkan iyo dantan. Markasta waxaan inta kusoo celinaa inaan fahansiiyo meesha ka imaatay. So saat sabah 8.30'tan öğleden. Öğleden sonra waxaa la dhahaa after lunch, xilliga kabacdi, qadada kabacdi. Öğleden sonra, öğleden sonra casharada goormay bilowdaan haddana? Öğleden sonra qadada kabacdi 2'ye kadar. Marka casharadana waxay socdaan 8:30 ilaa labada.
2'ye kadar. So inta maxaan ku darsanayna isimka labaad ikiye kadar Türkçe öğreniyoruz. Waxaan casharada baranaa subaxii 8:30 ilaa 2da. So maxaan dhahayaa buçuktan six haddaan rabo waan ku darsan, waan ku tegi karaa. Sabah saat 8'ten buçuğa kadar. Buçuk, buçuktan, buçuktan kan kale muxuu ahaa? Ikiye kadar. Ha, iki, iki ah, maadaama i u dambeysa ye aan ku daraya, ikiye e aan ku darsanaya. Marka a marna a lagu daraa, marna i a lagu daraa, waxay ku xiran tahay shaqalka ka horeeya, because inta ikiya ma dhihi kari. Ikiye kadar kadar. Soo ma jeedin? Türkçe öğreniyoruz. So saat maxay noqonaysaa? Sabah 8.30'tan 2'ye kadar Türkçe öğreniyoruz. So saat 6, sabah 8.30'tan öğleden sonra qadada ka bacdi 2'ye kadar Türkçe öğreniyoruz. Waxaan baranaynaa af Turkiga saacadda 8:30 ilaa 2da, labada ku egaa macnaha until 2, from 6:30 until 2. So her akşam habeen kasta, kan shanaad, her akşam maqrib kasta Taksim Sultan yürüyorum. Subax habeen kasta ama maqrib kasta waxaan socdaa xaafadda Taksim ilaa Sultaan Maxamed. Waa isla laba xaafadood oo Istanbul ka tirsan. So maxaan dhahaa? Taksim'den Sultan Mehmet'e kadar, Mehmet'e kadar. So Taksim'den waa inaan dhahaa. Taksim waa magaalo magaciiso apostrophe Taksim'den, Taksim'den maxaa ku xigo? Sultan Mohamed soma Sultan, Sultan maadaama magac yahay Sultan Ahmed. Ha, Sultan Ahmed, Ahmed, sorry, Ahmed, Sultan Ahmete, Ahmede kadar. Maxaan oo calaamadahan u geliyey? Sababta wax u geliyey waa magac. Taksimna waa xafad magaciisa, Sultaan Maxamedna waa xafad magaciisa. So inta capital ka dhigay, inta capital, then apostrophe calaamadan aan geliyey. Intana maadaama inta e tahay, inta e aan ku daray, intana e tahay, dan aan ku daray. So maxay noqonaysaa? Taksim'den Sultan Maxamed kadar. Sorry, kadar aan ka wada kadar. So I hope inaa fahmaysiin waxaan ka wado. So maxaan dhahay? Her akşam maqrib kasta Taksim'den Sultan Maxamede kadar yürüyorum. Waxaan lugeeyaa xaafada Taksim ilaa Sultaan Maxamed aan lugeeyaa, inta u dhexeysa macnaha. Toplantı masala waxaa laga yaabaa inaan deganahay Taksim kadib ama aan deganahay Sultaan Maxamed. Taksim aan ka lugeynaa, Sultaan Maxamed aa lagu tagaa, bas ma raacayo. So toplantı shirka kaç kaç sürecek? Kaç kaç. Isim koowaad muxuu nala siiyey? Kaç. Isimka labaadna maxaa nala siiyey? Kaç. So maxaan dhahayaa? Kaçtan kaça kadar, kaçtan kaça kadar, kaça kadar, soo maaha? So maxaan dhahayaa? Kaç maadaama j u dambeysa ta aan ku daraya, kaçtan, tan kalena kaça kadar, kaça kadar. Labada isimba kaç kaç ana loo siiyey. So I hope waxaa una fahmaysiin, aana iska wadin casharka. Toplantı shirka kaçtan meeqa saac? Kaçtan waa isimka koowaad, then kaçtan aan ku daray kaça kadar sürecek. Toplantıga meequu soconaya laga soo bilaabo kaç kaça kadar? Meeqa saac uu bilaabanaya, meeqa saac uu dhamaanaya, ilaa meeqa saac? Sürecekna waa socosho. Akşam işim yok, işim yok, akşam işim yok. Yardım istiyor musun? Hal isim inta siisay isimka koowaad. So maxaan dhahayaa? Akşama kadar, akşama kadar işim yok. Aniga shaqa ma lihi ilaa maqribkii, ilaa maqribkii shaqa ma lihi. Yardım istiyor musun? Masala waxaa laga yaabaa hadda inaan subax joogo, waxaan leeyahay ilaa galabta maqribkii laga gaarayo wax shaqa ah ma lihi. Yardım istiyor musun? Ma rabtaa inaan ku caawiyo? So maxaa hal isimaa nala siiyey? Maadaama hal isim nala siiyey, kan bisaa isticmaalana. Maxaan dhahaa? Akşam, sorry, akşama kadar, akşama kadar. Haddii laakiin aan dhaho akşamdan, meeshaan ku dhameynaa laga rabaa akşamdan laga soo bilaabo subaxii ilaa goorme. Laakiin hadda maxaan dhahaa? Akşama kadar işim yok, akşama kadar işim yok, shaqa marka hal isim haddii lagu siiyo badanaa waa isimkan dambe, isim iyo ama a kadar. Kan hore waa iska ilaabaysaa haddii hal isim lagu siiyo, laakiin laba isim kuwan hadda laba laba isimana la siinayay, labada waa isticmaalaysaa. So akşama kadar işim yok, yardım istiyor musun? So qaybtan waa dhameynay. Ma rabi inaan kusii badiyo intaan ka badan. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Fadlan haddaa nagu cusubtahay subscribe hanaga ilaawin, gambaleelka furo si casharada ula socotid, asxaabtaadan la share garay si uga faa'iidaystaan insha Allah. Wax su-aal ah ama talo iyo tusaale haddii aad qabtin, ama inaan soo badiyo ama inaan gaabiyo casharka saacadiisa, hoos ay ugula soo wadaagi kartiin commentiga insha Allah.
Haddaa video ka heshana like saar. Maxaan lahaa, 2000 oo subscribe waxaa nooga dhiman wax yar, 40 iyo wax yar nooga dhiman. So insha Allah waxaan rajeynayaa idinka intii subscribe-ta noo ah waa ku mahadsantiin, intaan noo ahayn subscribe insha Allah inaa saartiin channelka saa ula socotiin cashirada dhammaantood. Intaas cashirkeena kusoo gabagabeynaa maanta insha Allah. Hope inaa fahanteen saacadaha oo qayb ka mid ah iyo maxaan qaadanay iyo den kadar den kadar. So qaybtaas si fiican usoo fahmi insha Allah. Haddaan qayb kale kusii daro, confusion aan ku rido ma rabo. Cashirkan waa cashirkii 70 73 umaleynaa inuu yahay 73aad. So cashirada hadaa inta kala qabsatay channelka, dadka badan waxay ugu dhahaan videoyaasha waa heli weyne. Waxaa sameynaysaa channelka gudaha u gal, waxaa ku dhufanaysaa playlistiga meesha ku qoranta videos, community playlist. Playlistiga ku dhufo. Markaa ku dhufatid, Turkish meesha ay ku qorantahay cashirkana ku jira dhan, buugga kow, cashirka koowaad ilaa maanta hadda cashirka aan soo gelinaya aa ku jiro meesha Turkish. Qayb kale waxaa jirta Turkish grammar ku qoranta. Turkish grammarka waxaa ku jira isagana grammarka oo kasoo bilowda Turkish grammar from lesson 1 up to lesson 25 mise 26 meelaha aa ku jiro, 26 cashir, 25 cashir aan jeclaa, mid labadaas mid inuu ku jiro. So buuggan grammarkiisa wuxuu ku egyahay from one, cashirka koowaad, ilaa 15, cashirka 15aad. Kadib 16 waxaa bilaabanaya buugga kale A2 grammarkiisa. A2-ga hadda asagana waxaan maraynaa unitka saddexaad, waan dhameynay, saddex unit aa ka dhiman grammarkiisa insha Allah. Qofkii buuggan dhameeyey si fiican u fahmay A2 grammarkiisa la socon karaa. Qofkii ka wada gudbana wuu ka faa'iidaysan karaa meelii ku cuslaada ama ku adkaada. Marka cashirada haweenina halkaasi ku jiraan, bahalka gudaha u gal, halkaa playlist ku dhufo, meeshaasaa ka helaysaa Turkish iyo Turkish grammar ku kala qoran. Turkish waa cashirkan, Turkish grammarna waa grammarka insha Allah. I hope inaa fahanteen. Haddii su-aal inaa soo weydiisaa u baahatiin, hoos ugu soo weydiin kartiin. Instagramka hoos aan kugu qoraayo, waa igu soo diri kartiin. Tan kale, qofkii buuggan PDF kiisa u baahan aan haysanin, linkiga hoosaan dhiga, linkiga ku dhufo. Badanaa computerka fudud si looga soo degsado. Markaa ku dhufatid, markuu aa linkiga ku dhufatid, gudaha ku geynaa Türkçe iyo muxuu kusoo qoraa Istanbul waxsaas ah. Türkçega ku dhufo. Türkçe markaa ku dhufatid, muxuu ku tusayaa buwaagta dhan, A1, A2, B1, B2, C1, buugta dhan uu ku tusayaa. Marka haddii A1-ka u baahanta, A1-ka ku dhufo. Darsi kitaab, çalışma kitap iyo audience uu kusoo bixina oo dilimaha saddexdaba soo degso. Haddii aad buuggan haysatid ka labaad, sidoo kale A2 ku dhufo. Kan saddexaad u baahanta, B1. Kan afaraad u baahanta, B2-ga ama B2-ga buugga la dhaho. B2, B1 waxaan ka wadaa B1-ka, B2, B2 waxaan ka wadaa B2-ga, C1-kana waa C1, C1 aa ku qoran. Marka af Turkiga saas lagu dhawaaqaa. Marka buwaagta halkaasi ku jiraan waa kasoo baxsan kartiin, especially computerka markaa kasoo degsanaysaa fudud. Haddaan dhaw waa inii soo diraya, waqti badan iga qaadanaa, ani arday ahay, waxaa akhristaa, imtixaanaa diyaariya. So waxaan linkiga meeshan kugu soo dhiga waa inii fududeeya inaad soo degsatiin. Inii u baahan ba inaa inii soo diro insha Allah. Aada u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Görüşmek üzere.